Hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa maanta soo agaasintay kulan ballaadhan oo ay kasoo qeyb galeen hay-ado tiro badan iyo sidoo kale marti sharaf ah. Kulankan oo lagu soo bandhigayay tacadiyadii kala duwan ay ka dhacay sanadkan ayaa waxaa iyagu ugu horeynba kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Maxamuud, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guula Dafaaca, ayaa waxay ka warameen tacadiyadii ka dhacay gudaha Somaliland iyo sidoo kale qaababka kala duwan ay u dhaceen tacadiyadaasi.
Waan idin soo dhaweynaa runtii sidaa fiican aad uga soo qayb gasheen, aad noogu timaadeen, eed waqtigiina usoo horteen. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa dhammaan dadkii xogta kala shaqeeyay xaruntan ee suurageliyey inay xogtani soo gaadho xarunta xuquuqul insaanka iyo siday xogtooda noola wadaageen. Runtii waxaynu isugu nimid waxa weeye sidii caadada ahayd xaruntu ay sanad walba soo saari jirtay maxaa warbixin sanadeedkeedii. Warbixintan oo ah warbixintii sanadkan si gebagabada ah ee dhammaanaya 2018-ka. Runtii waxaan xarunta warbixintan waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay, ujeedadeedu waxa weeyaan in dowladda iyo dadka Somaliland talo laga siiyo sidii loo horumarin lahaa loona kobcin lahaa xaaladda xuquuqul insaan ee dalka.
Waxyaabaha wanaagga xagga xuquuqinsaanka dhacay waxaa ka mid ahaa in Haatuf waa wada garanaysaan muddo dheer xayirayd inuu muddo dheer u ololeynay ay maxkamadda rafcaanku xayiraadii ka qaaday oo u ogolaatay inuu shaqayn karo, inkastoo dhibaato ku dhacday darteed aanay u sahlanayn inuu soo baxo, aanay jiraadid weli soo bixin, haddana xayiraaddii Haatuf waa laga qaaday. Waxaan sanadkan diiwaan gelinay 35 qof oo loo xidhay aragtidooda ay dhiibteen. 28 qof oo ka midi suxufiyiin bay ahaayeen. Tiradaas waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay tirada rasmiga ah ee la xidhay, laakiin intaan anagu diiwaan gelinay keliya. Toddoba qof oon suxufiyiin ahayn baa ka mid a dadka la xidhay aragtidooda loo dhiibtay. Waxay u badan yihiin dadkaasi dad loo xidhay aragti ay ku dhiibteen Facebook. Marka walaaca sanadkan soo kordhay waxaa ka mid ah ugu muhiimsan in baraha bulshada waxa lagu qoraa ay hadda u yihiin bartilmaameed dowladda, macquulla ay tahay qofka si weyn ugu dhaliilo dowladda in tallaabo laga qaado. Xadhigu ka mid yahay, dacwad kusoo ogiddu ka mid tahay, meesha uu ka shaqeeyo oo lagu dabagalo qofka ka mid tahay, hadduu dowladda la shaqeeyo shaqada laga joojiyo, laga eriyo ama mushaharka laga qaado ay ka mid tahay. Marka Facebook oo noqday iyana dhib weyn oo dadkii aragtidoodii loogu imanayo ayaa soo kordhay sanadkan. Suxufiyiinta iyo dadka kale aragtidooda kolkaa cabiraya waxay u noqotay dadkii inay si weyn uga walaacaan inay aragtidooda dhiibtaan oo dadku ka fiirsadaan waxay odhanayaan intaanay odhanin. Taasina ay caqabad weyn ku tahay xorriyadda hadalkooda. In aan dadka gobolka jooga mudaharaad shir baan leehay, mudaharaad hadda maaha shir uu ka mid yahay shir jiraayid isugu iman karin haddaanay dowladda Somaliland ogolaansho ka haysan. Amradaas oo kalea soo baxay. Taasina waxay noqotay kolkaa caqabad weyn oo dadka doonaya inay dowladda criticize gareeyaan, dhaliilaan oo shar isugu yimaadaan gobolkaa degan inay ku yimaadaan. Somaliland oo dhan saa wada ogtihiin, xorriyadda mudaharaadku haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc, haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc, inkastoo sidaa dastuurku qoray ka duwan tahay.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.